Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray wadada laamiga ah ee isku xirto isgoyska Dabka iyo Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho, taas oo hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dhismaha wadadani ay astaan u tahay dib u soo kabashada iyo horumarka muuqdo ee ay ku tallaabsatay caasimaddu, gaar ahaan dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir tallaabada dhaxalreebka ah ee shacabka dib loogu celinayo canshuurtii laga qaaday. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay si dhab ah ugu tillaabsanayso hirgelinta nidaam dimuqraadiyad ah oo ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, isaga oo siyaasiyiinta hanka leh iyo daneeyayaasha kaleba ku booriyey in doorashada in doorkooda ay ka qaataan hirgelinta himilooyinkaasi qaran. Hadafkeenu waa in siyaasadda la nidaamiyo oo talada dib loogu celiyo shacabka. Suurtagal ma ahan in shakhsi amba shakhsiyaad kooban ee go'aan ay ka gaaraan masiirka malaayiinta Soomaaliyeed. Doorashadu waa qof iyo cod ee ha loo diyaargaroobo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay xoogga saaraan tacabka beeraha iyo warshadaha si looga maarmo ku tiirsanaanta waxyaabaha dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo.
Magaaladan waa wejigii Soomaaliya. Qofku markuu kaa soo horbaxane wejigiisaad ka bilowdaa, fiirmada ee lugihiisa kama bilowdid. Wejiga qofku hadduu qurxan yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa la leeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo usubsaaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habaynin, tima aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo, muxuu ahay, gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado. Oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagoo ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagoo ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir.
Wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu isoo dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa annaga nagu xiran aan samayno, waxa adduunyo nooga xiran adduunyada waa ka helnay, wayna siisay, waana nalagu garab taagan yahay. Adduunyadaa nagu fadhida iyo waana la haystaa iyo waana la dumbiye iyo inaan kacna nalooma ogola iyo waxaa sheeka, maxaanku idhahdaye, caajistay oo qofkeedii uu caajisay waaye. Dalka annagaa iska leh. Hadday wax ka hallaabeenna, mas-uuliyadda ay wax ku hallaabeenaan leennahay. Hadday wax u hagaagaanna, awoodda iyo mas-uuliyadda ay wax ku hagaageenaan leennahay. Alla qadartiisa ka sokow, dalka aan hagaagsanno. Waa hagaagsan karnaa, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Waxayna markaan isku darsanno, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Soomaaliya muuqaalkeeda caalamigaa wax badana iska beddelay. Ma dhici lahayn maanta meesha ay joogto Soomaaliya inay joogto, ma dhici lahayn. Meelihii amniga Soomaaliya looga tali jiray maanta inay fadhida ayada ay ka talinayso ma dhici lahayn. Waxyaabihii hore soo deyn cafintii, cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay, haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary, waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiisa barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada. Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomayaan. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadiin, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesadayaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tarte eh. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaanku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno.